Mudane madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa deegaankan ballaadhan ee Shashacadde, iyadoo dunuuf adag lagu joogo inaad maanta halkan cagta soo dhigtaan. Aad iyo aad baannu marka hore mahadnaqii raggii halkan ka hadlay ay idiin mahadnaqeen baannu idiin mahad celinaynaa. Marxigtada, anigu waxaan in yar ka bixinayaa warbixin Shashacaddaa. Deegaanka Shashacadde, mudane madaxweyne, waa deegaan ku horumaray iskaa wax u qabso, oo runtii midhodhalkan maanta aynu aragno ee dawladduna ay qaybta lixaadle ka qaadatay waa mida in badan ku hamiyeyeen, Ilaahayna ku guuleeyey. Waxyaabo fara badan oo maanta haddii oo baahiyaadka asaasiga ay ka mid yihiin, oo haddaynu jaanis u helin aanu sii mari lahayn oo aan mid iyo labiyo saddex ahayn, waa dad isutashi ku dhistay. Marka dawladnimada iyo shicibku hadday ku baraarugsan yihiin shayga iskaa wax u qabso in maanta meel lagu gaadhayo sida tanoo kale, bulsho badan baa ku dhiiran lahayd deegaanka Shashacadde. Markaa taas baan, mudan madaxweyne, aanu uga markhaati kacnaa inay bulsho caynkaas oo horumarka qaranka iyo tacaamka iyo tagaarkaaba u dhega nugul yihiin. Dee waana sidaa odayaashii igu horreeyey sheegeen, ciyaartoogu markuu dee uu beddelka u fadhiyo, intaanu ciyaarta soo gelin waa alaminteeyaa oo xoogaa kulal exercise buu qaataa, mudane madaxweyne. Markaa deegaankani iminka exercise badan buu ku jira. Insha Allah cid qalinkeedu ay ku dhici doontana Ilaah baa og, madaxweynayaasha qaranka isbeddelaya. Dee bal markaa insha Allah ciddii dee qalinka ku dhufate waannu eegi doonnaa. Marka aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Kelmaddaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baa mahadsanti.